Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin waadan salaamay bahda hadday daawanaysa maqlayso. Waa saaxiibkiinii DJ he abaling lang ving lang zing zing zang zunga zinga idin leh. Hey, waa idin joogaa, mida ka tagin, waa idin jeclahay guys, dhammaantiin meel kastoo aad ku sugan tihiin. Kolley adduunkan horta waxaa lahaa hadal badan hama baxsho, hadal badan hama baxsho. Wax badan ummaddan way wadaan, way qasaan, waa la kala ridaa, waa la kala rogaa, waa la isku soo celiyaa. War heedhe, hadalka iyo problemka maxaa laga faa'iidaa? Ya maxaa laga faa'iidaa hadalka iyo problemka iyo buuqa iyo dagaalka oo mar walba taagan? Maxaa laga faa'iidaa? Waxba, waxba. Waxaan la yaabay caawa video aan daawanahay, video aan daawanahay, videoas oo ka hadlayo Marwaan BK, Farxi Kabayare iyo Nairobi fanaaniinta qaar joogaan iyo wariyaasha iyo koox kulaha oo Nairobi u xiran oo fankaba u xiran, qofka imaadaba isbaaro dhiganayaan. Subxaan Allah, weli maan arkin qof fanaan ah isbaaro loo dhigtay oo magaaladan imaaday, mana maqlin. Wixii siyaasadda annaga way naga wen yihiin haddaan nahay bahda, ha ahaato fanaaniin amba ha ahaato waryaal. Wixii siyaasadda annaga way naga wen yihiin. Haddii siyaasad laisku qabtay, fanaan Nairobi maa jooga maa micnaha een ka dambeey? Waa maya. Haddii siyaasad laisku qabtay, dhalinyaro Nairobi joogto maa micnaha een ka dambeys? Waa maya. Adduunka iska hadalka waa laga fiican yahay. Soomaali waxay tidhahdaa hubsiimo halgeel baa la siistaa, hubsiimo halgeel baa la siistaa. Bal nin weyn Ilaahayaa kugu dhaariya inuu meel soo istaago, kaamirad iska duubo oo taagan dadkii fanaaniinta imaada isbaarada u dhiganay, baada ka qaaday. Maxaa filin Hindi maa la jilaya? Filin Hindi maa la jilaa? Waa maya. Waxaan arki jirnay filmaanta Hindiga, macnaha kaabalaadariinta inay dukaamaha baad ay ka qaadan jireen. Laakiin Nairobi dowladaa ka dhisan, dowlad ayaa ka dhisan, qof walba imaanaya sharciga wataa. Qof maanta waddan kala joogo, baasboor leh amba sharci, micnaha any wax walba ha lahaado, oo xoog ku ima waddankan la dhahayo maqoosaan galnay dhibaa, micnaha waxbaan dad aan gaarsiinay, micnaha kaale nagata tir dhahay maa jiro. Waa may. War heedhe, dadka soo fadhiisanaya social media oo micnaha waxyaalaha qaar ka hadlayo, midan fiicno. Mustaqbalkiina dambe aytiinkiin dambe fiiriya. Runtii igu imaadaane, ani idila hadlayo waxaan ahay DJ magaalada tan Nairobi ka shaqeeyo, Maxamed Siciid BK. Xalfadii magaaladan oo u imaad oo ku qabtay, anaa DJ u ahaa. Xalfad kale casuumanaad anaa DJ u ahaa. Magaalada xornimo ku maray showgiisana qaladaadka ka imaatay dhalinyaro Nairobi jooga misna reer Nairobi joogaan kama dambeenin. Siyaasad meelo kale ka imaatay aan ogeyn, dhalinyarada Nairobi joogto ma ka warqabaan, fanaan Nairobi jooga kama warqabo. Maxamed Siciid BK waa saaxiibkeygani, ma fahanteen? Marka inaad meel soo istaagtid haddaa dhahdid bal ka waran Nairobi dadka joogaa saasa eed, ani xataa waan ku jiraa, waxaan ugu jiraa Nairobi aan ku noola, ma fahanteen? Nin magaalada ka shaqaysanayo, DJ la garanayo, magaalada tan ka xamaashaan ah, waa garteen, youtuber ah oo youtuberkii hadda iga dhex daawanaysiin. Laakiin inaad meel soo istaagto adoo nin weyn ah, gar iyo gafuur ishaarba qabo, aa dhahdid alfanaa Xasan Gantaal, subxaan Allah, Xasan Gantaal noloshiisii qof bani aadin ah, fanaan ah, inay isku hormaadeen isma qabsan. Bal ninka hadalkiisa waa dhegeysan doontiin. Xasan Gantaal qof fanaan ah, magaaladan laga jecel yahay, laga taageero, oo dadkiisa kalena jecel oo taageeraan, Soomaalida kalena jecel, taageeraan waay. Waayo fanaan Xasan Gantaal markuu hor istaagayo oo baadka qaadanayo, muxuu ka faa'iidaa? Waxba. Mis qof Yurub ka imaaday. Runta la isku sheego, runta ha la isku sheego.
Waxaa dhadeen Farxiyo Kabayar. Farxiyo Kabayar laba maray magaaladan show ay ka qabsatay. Markii ugu horreysay Farxiyo Kabayar ay show qabsatay, anagaa DJ, anagaa taagnayn. Wiil saaxiibana hadduu ay cameraman ka aha oo Cabdiraxmaan Soomaali lahay oo London hadda ku nool. Ma iyada isbaaraa loo dhigtay? Iyada isbaara maa loo dhigtay? Waa may. Marka magaaladan sharciyaa ka jiro, dowladaa ka dhisan, dowlad Soomaaliya kama dhisno, dowlad Kenyana ka dhisan. Wadanka Kenya la dhahaa. Qof bani aadan, qof askar loogu booteynayno ma jiro. Qof macnaha laaluush qaadanayo, macnaha oo inuu meel ku istaago qori kuu qaadanayo malahan. Soomaaliya idinkaa taqaaniin qoriga iyo isbaarada ee la wareegaye. Idinka wadankiini nadiif ka dhiga oo isbaarada iyo balaayada aad ku hesiin ka joojiya. Wadankan qof imaada xor waay, meesha rabo mari karaa, wuxuu rabo samey karaa. Waa gartay soomaa? Runta hal isku sheego, yaa la gagaban. Intaan fadhiisana waan hadla, waxaas hadal maaha, waxaas hadal ma ahan. Runtii igu imaadani realityga idinka idinla hadlaa, idinka realitygan ka hadla. Bal ninkan ila dhagaysta, waan arki doontiin kilibis.
Mowduuc dhowr jeer lagu soo celceliyey oo soo noqonaya oo ku saabsan ninka odayga ah ee la yidhaahdo dhalinyarta ah ee fanaanka ah.
Ila dhegeysta, ila dhegeysta.
Had iyo jeer aan arkay heesihiisana la mudo in khilaafka ay ku badan yihiin, la mudo in la yara carqaladeeyo isaga laftarkiisa.
Waxaa idin weydiiyey, bal hadalkiisaan kusoo celiyo.
Mowduuc dhowr jeer lagu soo celceliyey oo soo noqonaya oo ku saabsan ninka odayga ah ee la yidhaahdo dhalinyarta ah ee fanaanka ah. Had iyo jeer aan arkay.
Intee laisku haystaa oo Marwaan intee lagu haystaa? Intee Marwaan macnaha magaciis lagu hayaa? Oo goormee Nairobi imaaday? Habeen hore u imaaday. Annaga ka mid ahaa dadka soo dhaweeye. Oo intee macnaha aan laisku haystaa oo la dhahay Marwaana laisku haystaa oo dagaal adduunka macnaha dadkan oo kale ku jiro, fidno abuuraayo oo kicinayo. Subxaanka yaa cadi.
Heesihiisana la mudo in khilaafka ay ku badan yihiin, la mudo in la yara carqaladeeyo isaga laftarkiisa oo Nairobi hadda ku sugan oo la yidhaahdo Marwaan Yare, oo ka mid ah fanaaniinta Scandinavianka, kana mid ah fanaaniinta iminka waqtigan ugu dambeeyey fanka soo galay, de ahaan aad moodo dadka ugu da'da yar fanka. Waxaan doonaya inaan iftiimiyo barnaamijka Nairobi uu ku leeyahay iyo sababta imaanshihiisa, dhawaaqii Farxiyo Kabayare iyo burintii barnaamijkii Maxamed BK iyo arrimaha isbar.
Maxamed Siciid BK yaa buriye? Ma in gurigiis loo tagay miyaa la lahay magaaladan ka bax? Waa may. Magaaladan haddii runta laga hadlo, Maxamed Siciid BK cid ka xigta ma lahan. Wadankan sharciyaa ka jira, saa hore u sheegay. Baasaboor ku imaaday, baasaboorna ku baxay. Baasaboor oo ku imaaday, baasaboorna ku baxay. Siyaasad hadday gashay, dhalinyaro Soomaali shaqo kuma lahaan. Wadankan dowladaa ka jirto. Hadday Soomaali iyo macnaha khilaaf ka taagan yahay, maxaa kaga jiro dhalinyarada Soomaaliya oo wadankan ku nool? War dadkan oo kale adduunka ku nool.
Iyo arrimaha isbarkan ee la xidhiidha ee Nairobi yaalla. Marwaan Yare waxa uu ku yimid dalab ka yimi koox la eedeeyey oo reer Nairobi ah oo Farxiyo Kabayare ay ku eedeysay inay yihiin seeto isku xadhig xidhan ama qolooyin uu u dabran yahay fanka Nairobi, oo fanaan kasta oo yimaadaa uu muddo toddobaad ah ama carqalad uu la kulmo, iyaga uu soo maro, dabeedna laaluush la siiyo, dabadeedna iyaga laga amar qaato, dabeedna iyaga hawsha ay la wareegaan oo iyaga halkaa ay xidhan.
Dhalinyaro inta joogto aa fanaan dalbaday oo macnaha caradow ka imaaday waa taqaaniin Marwaan Yare, wadanku ka imaaday waa taqaaniin Marwaan Yare. Ma dhalinyaro magaaladan joogto ma inay Marwaan dalbadaan, Marwaan u imaaday oo show Marwaan u qabanayo? Waa may. Jooskiisi dooqiisa ku imaaday, cid dalbati ma lahan. Jeceel iyo shacabka Soomaalida inta ku nool jeceel u qabo oo u imaaday, faaniskiisa u imaaday Marwaan, faaniskiisa show u qabanaa, wuuna u qaban doonaa, wuuna dhici doonaa, waana arki doontiin. Soo u dhici doonana waa lala yaabi doonaa. Waa nin yar oo da' yar oo fanka perfect ku naqday. Markaa misdaalinayna waa may. Bal qofka isbaarada u keenay iyo Farxi Kabayar waxay sheegtay Warheedhe, dumar hadalkooda in la wadwado bataatan waa laga fiicaya. Adoo nin rag ah inaad soo qaaday dumaraa saas tiri, saasee la yiri, ma aha. Allah yahdiig. Adduunka waxaa fiican inaad lahaatid maskaxdaada, iimaankaada inay ku taagnaadaan waxa ka hadlaysa iyo waxaad ka dhawaajinaysid. War wadanka sharcigaa ka jiro, isbaarada iyo macnaha wadanka, macnaha kooxda u xiran maxay tahay? Ma tuugaa ka jirta wadanka? Waa may. Ma wadan burbursana? Waa may. Waa wadan dhisan. Markaan dhalinyaro yar oo is aruursatay, 200 oo qof hadday yihiin xataa, say macnaha ay waxay ku jooji karaan? Ma jooji karaan. Dhalinyaro magaaladan joogto oo la eedeynayo malahan, xor waaye. Macnaha ilaa hadda hal qabiila gacanta aa ku taagosiin, qola macnaha reer aa ku haysiin. Reerka wadankan u xiran reerkee waa? Reer wadankan u xiran ma lahan. Magaaladan shacabka Soomaaliya isku mid ay ka yihiin, shacabka Soomaalida isku mid ay ka yihiin. Bal hadalkiisaan sii wado, han dhegaysano.
Tahay oo qodxo halka ay ku daadsan yihiin. Dabadeedna Maxamed BK burintii showgii Nairobi laga buriyey aan isaga ku koobnayn ee ay tahay sheeko loo adeegsado fanaan kasta oo halkaa taga.
Kow kow, ma fanaan magaaladan imaaday Maxamed Siciid BK ahayn maa la buriyey oo Allah show ma qabsanaysid? Waa maya. Wixii siyaasad xagga noo joogaan, siyaasad shaqa kumalin annaga. Maxamed Siciid BK showgiisi siyaasadaa gashay ee bowcadda anaa hadda kuu sheegayo. Wixii siyaasadna idinka idin tashaa, idinkaa Soomaali isku ah, idinkaa xagga isla joogo, idinka isbabursada, idinka idin taashaa. Annaga waddankaanaan joogna, waddankaanaan ku nool nahay, shaqo kuma lihin dad kale Soomaali ah macnaha xagga isku haystaan annaga. Ma fahanteen? Runtaa idin sheegaani, ma gabanayo, runtaa idin sheegaa. Waa garteen soo ma? Wixii siyaasad ah labada dowlad way ka hadli kartaa. Qof Kenyaan hadduu maanta baxo oo xagga tago, Soomaaliya oo tago, ay dowladda Kenya ay wacdo Soomaaliya, ay dhahdo qofkaas meeshaas waxba kama qaban karo, habartiisay ka tahay, kama qabanayo. Dowladda Soomaaliya hadday soo dhahdo qofkaas meeshaas waxba kama samey karo, kama samey karo. Dowladda Kenya xishmaday isku hayaa, waa laba wadan oo deris ah. Waa garteen saan filayo. Annaga siyaasad shaqo kuminin, banaanka dhallinyaraa ka nahay. Hansii wada hadalkiisa dhegeysta.
Soo dhaweynta waxaa markiiba haf yidhi oo qeyb ka ah oo ku jira fanaanka la yidhaahdo Xasan Gantaal, oo ka mid ah fanaaniinta Farxiyo Kabayar ay sida tooska u magacowday arrinkan Nairobi iyo in fanaaniinta yimaada halkaa la gumaysto oo ay iyaga ay koota ugu xiran tahay.
Ma Xasan Gantaala fanaan gumaysto? Ma Xasan Gantaala fanaan gumaysto? Ma dhicin, mana arkin, mana maqlin. Ani aan kula hadlayo DJ ah, ani aan kula hadlayo DJ ah. Xasan Gantaal Soomaalida wuu jecel yahay, walaalihiisna wuu jecel, shacabkiisna wuu jecel yahay. Waa garateen saan filayo. Xasan Gantaal ma ahan fanaan, xitaa Xasan Gantaal ma arkin. Bal hal fanaanaa jira Xasan Gantaal inuu airport kusoo dhaweysaan jeclahay, waana waa Ilka Cas. Xataa fanaan kale oo raadinayo oo soo dhaweynayo weli ma arkin ana Xasan Gantaal. Markaan fanaanka Xasan Gantaal oo raadinayo, Xasan Gantaal isbaarada u dhiganayo maxay tahay? Xasan Gantaal fanaan shaqo kuma lahan, ma dhibaateeyo. Haddaa show macnaha lagu casuumo wuu imaadaa, anagaa markhaati ka, wuu ka tumaa, shacabkiisa way jecel yihiin, wuuna kasii dhaqaaqa. War Xasan Gantaal kalsoonidu isku qabo, asoo fanaan reer Nairobi ah oo magaalada tan reer Nairobi oo Nairobi dhex joogo show ka qabsaday. Fanaan Nairobi jooga weligiis ma dhicin show inuu qabsado gabar, xitaa ma la baxin, waddan kale ma la aadin. Markaasaa waxaa leedahay Xasan Gantaal isbaara dhigto oo Farxi Kaba Yaraa sheegtay. Qofka bani aadamka hadduu xaanshadii xumeedoo soo dudubto, baalka saas loo dhuuqaya, hadduu soo qabsado, micnaha kaamira soo fadhiiso, wuxuu rabo ka hadlaa, wuxuu rabo uu ka hadlaa. Baraada baalkan dhib uu keenay dadka marqaamayo, micnaha soo social media soo fiirinaya way is ogyihiin, iyagoo ka dhacsan soo fadhiisanaya. Bil asxaaniga waxaa samaysiin, sharafaa leedihiin, mustaqbalaa leedihiin, caruuraad dhasheen, aad dhali doontiin, mustaqbalkood fiiriya. Adi haddaad taadi aad beeshay oo aad tuurtay, kaa dhashay wuxuu dhali doono bal sii fiiri. Allah yahdiig, hala xishoodo bil asxaanig, hala xishoodo. Fanki yow naqanan siyaasad, fanki yow naqanan siyaasad. Waxaad ka dhigteen fanki siyaasad, fanki yow siyaasad naqan. Fanaan qof haysta ma lahan.
Fanaan qof micnaha wadankan ku dhibayo ma lahan. Marka haan sii wado, wax badanaa dhiman.
Oo ay iyaga ay koota ugu xidhan tahay. Dabadeedna dee fanaanku uu iyaga uu ka amar qaato. Xaaladdu marka ay sidaa tahay, sidoo kale waxaa ka mid ah oo kooxda soo dhaweynta qeybka ahaa Iidlayare, oo isaguna ka mid dadka la tuhmayo, Big Baraa ku jira.
Arhadha Idlayar aadna tuugmaya, isbaara baa dhiga jirta. Yaabow, isbaaraa dhiganaysa waa lagu sheegay. Waan wadana isbaaraa dhiganaysa yaa ku xig.
Dadka la tuhmayo, Big Baraa ku jira.
Big Bro ku jiro. Big Bro tuug weyn aad tahay ya. Big Bro, Idlayare tuug waaye, Big Bro tuug waaye. Marka waa kan ani kana sheego, anima sheego. Waxaad tuug ku naqataan la idinka rabo markaa soo caddeeya waxaad tuug ku naqataan.
England Show baa ku jirta. Sidoo kale waxaa
England ku jirta, tuug waaye. Way baxdaa, Somaliland ay aadaa, way soo laabataan, Kenya imaataa. Abay tuugay Englanay. Englanaa ku jirta tuuga, oo Big Bro ku jiro, oo Xasan Gataalaa ku jiro, oo Idlaa ku jiro, oo dhalinyarada Nairobi joogtaa tuug. Abo abo, ninkaan soo rabaa iyo wad.
Sidoo kale waxaa la suray oo inanka loo huwiyey calanka Soomaaliya. Isla
Dee calanka Soomaaliya si soo ma laha. Ma Marwaan calanka Scandinavianka micnaha mise waddanka ka imaado micnaha calankaas muu leeyahay? Waa may, Soomaali wa calanka Soomaali qoortoo saarta. Beentaa maha. Ani xataa waan duubay, wallaahi billahi tallahi, anaa hubo taas, been kuma sheegay. Intaas horta nadiifa ka tahay.
Deg deg baa loo dhejiyey stiikarkii boorkiisa, taas oo aad moodid inay iyadana jawaab u tahay galgalashaha ama galaangalka keenaysa fanaanku inta uu khilaafka xalinayo ama kooxdan uu ka amar qaadanayo ama uu diidayo, iyadana ay maalmo qaadan jirtay. Sidii ugu dhaqsaha badneed baa loo dhejiyey stiikarka. Sidoo kale waxaa iyaduna tuhun kale ah oo qofku uu qofka
Boor iyo sticker ani ma fahmin, laakiin flyerka oo showga ah ani aan kula hadlaya gacantay ku sameeyey 3 bil kahor. Wallaahi bilaahi tallaahi, 3 bil kahor aan sameeyey. 3 bil kahor waad fiiri kartiin, haddaan soo saaraa bartaan. 3 bil kahoraa la sameeyey, ma fahanteen? 3 bil kahor aa la sameeyey inuu Marwaan waddanka imaanayo. Soon lama gaarin, soon lama gaarin xilligo Marwaan Carafo, macnaha afta Carafo shuu qabanaa lalahay, Nairobi imaana uu qabanaa lalahay. Xitaa ma filaa malena. Marka heesta asiyo Kinjama dhin dhin aba lugta dhin dhin dacaska dhin dhin markii lalahay, after that wuxuu go'aansaday Nairobi inuu soo aadaba, wuuna ka dhabay. Markaan walaalayaal, bilasxaanig waa idin baryeena, khilaafka, problemka, buuqa, dhibka social media ku hesiin, dadka kaamiro soo hor fadhiisanayo joojiya bilasxaani. Waa codsi, naga dhaafa. Dhallinyaraan nahay, isku shaqaan nahay, isku walaalaan nahay, naga daaya. Nairobi dad nadiifaa joogo oo dadkooda jecel, oo walaalahooda jecel, oo dadkooda, qaraabadood, waxooda dhan, macnaha ehelkooda jecel. Nairobi qof qof ka xoog badan yahay, ka awood badan yahay ma joogo. Waa gartay sooma? Dhalinyarada la tilmaamayana ma aha dhalinyaro tuuga ah, waa dhalinyaro dadkooda jecel oo kuwa airportka ah ku aragteen waay, oo hareeraha ka istaagan, maxaa lahay waay. Yaa qof walaalkiis jecleen airport inuu ku tago kuma soo dhaweynayo, ma fahanteen? Nairobi yaa lagu caasinin, dadka jooga yaa la aflagaadeenin, yaa la canin bilasxaanig. Wabilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Nabadiiniyo.